Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa wareegto uu soo saaray wuxuu xilka kaga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, isagoona xilkaasi u magacaabay Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow. Gudoomiyaha xilka laga ceyriyey Cali Jayte Cusmaan ayaa dhowaan waxaa xilkaasi u magacaabay isla madaxweynahan wareegtada mar kale kaga qaaday. Lama oga sababaha xilka loogu qaaday Cali Jayte Cusmaan, balse maalmihii dambe magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa ka jiray muran xooggan oo la xidhiidha habka loo qaadaya canshuuraadka gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, taasoo dhalisay khilaafka ugu ballaaran. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa sidaana u qornayd: Og Cali Jayte Cusmaan, og Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, og guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Hiiraan, og wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, og madaxweyne ku-xigeenka. Xilka qaadis iyo magacaabis. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, markuu tixgeliyey baahida loo qabo in dib u habeyn lagu sameeyo dardargelinta howlaha ammaan iyo horumarinta gobolka, markuu la tashtay qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuu xilka ka qaaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, waxaana xilka gudoomiyaha gobolka Hiiraan loo magacaabay Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow. Xeerkan wuxuu dhaqangelayaa markuu madaxweynaha saxiixa, waana saxiixay. Wada shaqayn wacan, wabilaahi towfiiq, ayaa ku qornayd warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Sidoo kale warbaahinta isku dayday inay hesho xog ka badan magacaabista iyo sidoo kale xilka qaadista warqadda ku qoran ayaan weli u suurtagelin. Geesta kale, wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa agaasimo cusub u magacaawday isbitaalka guud ee magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Si aan wax badan kaga ogaana isbeddelka lagu sameeyey agaasinka isbitaalka Jalalaqsi, waxaan teleefoonka kula xidhiidhay agaasimaha cusub ee isbitaalkaas.
Magacayga waxaa la yidhahdaa waa Maxamed Xasan Cali Soraadi, ahna agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Jalalaqsi. Markay magacaabintan waxay ka timid wasaaradda caafimaadka ee Hirshabelle. Marka magacaabistan waxaa ka horeysay, maadaama isbitaalkan muddo aanan aan ka shaqayn jiray, ahayn macnaha agaasima ku-xigeen, muddana ka shaqayn jiray isbitaalka. Marka sidaas baa hadda lagu soo magacaabay agaasimihii guud ee isbitaalka degmada Jalalaqsi. Marka kadib markii ay fadhiisteen bahdii caafimaad ee degmada Jalalaqsi, aniga waa wasiirka caafimaadka Hirshabelle ayaa soo magacaabay.
Isku soo wadaduba, isbeddelkan lagu sameeyey mas-uuliyiinta ugu sarraysa maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli weli uu Maxamed Cabdi Waare ku sugan yahay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.